Ugahaasoo indhaha u roon, ugaasuu dhalay, ugahaasoo indhaha u roon, inta taqaani iyo ehelkiisu jecel yihiin, inta taqaani iyo ehelkiisu jecel yihiin, ubaxan kugu salaamaya, iga guddoon.
Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi ayaa lagu soo dhoweeyey Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab oo ka mid ah ugaasyada Soomaalida. Soo dhoweynta Ugaas Xaashi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaga oo safaf dhaadheer ku jira muddo dheer sugaya ugaaska. Qaar ka mid ah soo dhoweeyaashii oo mikrofoonka iska daba qaatay ayaa hadallo qadarinta ugaaska ay ku muujinayaan halkaasi kasoo jeediyey.
Maanta waxaan joognaa aeroboortka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee magaalada Nairobi, dalka Kenya. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan ku soo dhoweyno Ugaas Ibraahim Xaashi Albaab oo runtii isimada Soomaaliyeed ka mid ah, aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, isim rugcadaa ah, ragga maanta ugu firfircoon isimada maanta Soomaalidu leedahay ka mid ah. Runtii aad baan ugu farxsannahay inaan si meeqaamkan leh dhallinyaradii iyo haweenkii iyo cuqaashii iyo nabadoonnadii inaan ku soo dhoweyno. Waxaan leenahay, ugaas, ku soo dhowow magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dadkaadii iyo deegaankaadii ku soo dhowow. Akhyaartii sharafta lahayd ee ku sugaysay ku soo dhowow. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waan ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno, inaan ka soo qayb galno soo dhoweyntaada. Waadna naga muran tahay. Shaqsiyanna anugu hadde saaxiibo gaarana waa nahay ugaaskoo reeciyeedna waa isla nahay. Marka waxaan ku leeyahay, ugaas, gacmo furan ku soo dhowow.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay maantay inaan ku soo dhoweyno Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab Jomo Kenyatta International Airport, magaalada Nairobi. Waxaan leenahay, ugaas, welcome to Nairobi. Aad baan ugu faraxsannahay aragtidaada, waa noo abshir, insha Allahu tacaala. Dadkuna aad bay kuu sugayeen, wakhti badanna waa kuu taagnaayeen. Marka kusoo dhow, ugaas, Nairobi.
Soo dhoweynaynaa Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab ayaan soo dhoweynaynaa, insha Allah. Ugaaska waxaan leenahay, ku soo dhowow magaalada Nairobi, shacabkaagiioo ku jecel, bulshadaadoo ku sugaysay, ku soo dhowow ayaan leenahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay ugaaskayagii oo noo yimid, Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaab. Waxaan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah dadkiisii Soomaaliyeed iyo bulshadiisii magaalada Nairobi. Ugaas, soo dhowow baanu ku leenahay.
Ugaas Ibraahim Ugaas Cabdi Ugaas Xaashi Albaabah ayaa hadallo kooban uu mahadcelin ah u jeediyey bulshadii sida milgaha leh u soo dhoweysay, isaga oo maanka ku haya maahmaahdii ahayd "Amin gaaban ereygeed gaaban".
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad bay ii tahay maanta inaad jaaliyadda intaa la eg igu soo dhoweyso Jomo Kenyatta Airport. Run ahaantii waa waxaan la soo koobi karin, shucuubteyda lama soo koobi kara maanta xaqiiqadii. Waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan wada gelaynaa wada hadallo dambe inoo dambeyn doona hadduu Alla idmo. Maantana waa qoraxduba cabcardi tagnaa. Waa idinkaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.